Dhuumo maalin kasta 2 saacadood ama 3 saacadood ama 4 saacadood, kadibna soo noqo adigoo sameeyey comeback-gii ugu dambeeyey noloshaada, comeback-gii ugu weynaa noloshaada. Haddii aadan adiga maanta dhuumanin, faca ayaa dhuumanaya, asaaga ayaa dhuumanaya, berrina booska mustaqbalkaaga la wareegaya. Haddii aad maanta dhuumatidna, dad fara badan ayaa ka hormaraysaa oo aad ka gelaysaa kaalinta booskoodana aad adiga gelaysaa. Marka maanta waxa aad dooratid ayaa mustaqbalkaaga noqonaysaa. Dooqa gacantaadu ku jiraa. Qof adiga aanan ahayn oo kuu doori karana ma laha. Adiga ayaa go'aanka iska leh inaad dooratidna, adiga ayay kugu xiran yihiin maanta inaad dhuumatid iyo inaadan dhuumanin ee ay faca berri booskaaga la wareegaan. Videogaana maanta waxaa kugu soo gudbin doonaa muddadaas aad dhuumashada ku jirtid sida uga dhigi laheeday muddadii aad noloshaada dhan walba ka hormarin laheeday, muddadii noloshaada boorka aad uga jafi laheeday, muddadii aad ku samayn laheeday comeback-gii ugu weynaa ee aad noloshaada samaysay. Marka kusoo dhawo videogan. Monk mode waxaa la yidhaahdaa in aad qabsatid muddo u dhexaysa 21 maalin ilaa iyo 6 bilood, muddadaasna aad diiradda saartid, focuska saartid hal shay oo keliya, meeshana aad ka saartid waxyaabaha distractionska ku qasaya, kaa mashquulinaya waxaana ugu talagashay inaad xilligaasi ku noqotid master. Habka koowaad ee kaa saaciideynaya muddadaasi inaad ka dhigtid muddadii noloshaada aad boorka uga jafi laheeda waxaa waaye keliya ha dhuumanin ee wax la dhuumo. Haddii aad dhahdid maanta waa dhuumanaya, xaafadan ku jiraya, 2 bilood, 3 bilood kadib adigoo wax kaa qaldan yihiin ayaa soo noqonaysaa. Laakiin waa inaad project la dhuumataa, waa inaad wax aad qabanaysid la dhuumataa. Maantay waxaad rabtaa tusaale inaad noqotid editor, waa in aad dhuumataa, maalin walbeetana aad samaysaa 2 saacadood ilaa 4 saacadood wax u dhexeeya. Muddo 6 bilood ah waxaa ku noqonaysaa master. Iska dhaaf fiidiyaashan YouTube-kii baraha bulshada lasoo geliyey, filmaanta ayaa edit garaynaysaa, sababtoo ah everyday ayaa samaynaysaa, waana baranaysaa. Ilaan maalin walbay tahay 4 saacadood video haddaadan edit garaynin xataa, waxaa samayn kartaa inaad 2 hours baratid, 2 hoursna aad waxaasi practice garaysid oo aad edit garaysid. Haddii aad rabtid maantay inaad crypto baratid, stock market ama aad baratid ama forex aad baratid, maalin walbay tahay 2 saacadood ilaa 4 saacadood ayaa ku bixinaysaa, waa baranaysaa, waa practice garaynaysaa ama waa trading garaynaysaa. Marka xilligaasi aad dhuumanaysid, waxaa waajib kuga ah inaa waxaad la dhuumatay ay jiraan. Haddii aadan waxaa la dhuumatay aadan haysanin, waxaa u dhuumatay waxba kama jiraan, in adiga saameyn kugu yeelata maahane waxba kuguma soo kordhinaysa dhuumashadaas. Sharciga labaad ee dhuumashadana waxaa waaye in aad iska fogeysid wax walboo ku qasaya, wax walbeeto kaa mashquulinaya waxaani aad dartood u dhuumatay, waxaan inaa qabatid aad rabtid. Haddii taleefankaaga uu kaa qaso, uu kaa mashquuliyo xilliga aa waxaani ku jirtid, waa inaad taleefankaaga iska fogeysaa, notificationska codka aa iska xirtaa. Sababto hadduu taleefankaaga kuu dhow yahay aad laakiin naftaada u sheegtay taleefanka ma isticmaalaya, laakiin mar walba fariin ay soo dhacda aad maqlaysid, waxaa la dhahaa cilmi baaris, naftaada mar walba fariintaas soo dhacda stress yar baa kugu dhacaya. Fariinta yaa waaya kuu soo diray, maxay fariintaas tahay iyo waxaas baa ka fikiraysaa, maskaxdaadiina taleefankii aadaba. Marka taleefankaaga notificationka codka ka xir, taleefankaaga iska fogey, hawshaani focuska saar. Iyo waxa kaleeto aad ka fogeynaysa oo kaa qasi kara hawshaada waxaa waaye dadka aad ku dhex jirtid. Waa inaad keliga goon u baxdaa, waxaadana aad 100% focus garaysaa, sababtoo ahay dad baa kaa mashquulinaya. Anigoo markaa ugu jeclahay in aan waxa aan muhiimkiya inaan sameeyo waxaa waaye subaxi xilli hore intaysan dadka ka soo kicin. Hadda videogan subax xilli hore ayaa duubaya, sababta waxaa waaye dad ku qasaya ma lahan. Meeshaa jooga meel arday badan ay joogaan, waa maanta hore qof baa qolkii soo galaya, qof baa inuu library wax ku qaata rabo. Sidaas darteed waxaa u baahanaya xilli aysan dadka oo dhan joogin, dad aysan qasaynin. Marka sidoo kale tahay dadkana ka fogow, dadku way ku qasayaan. Maanta oo dhan waa lagu yeerayaa, maanta oo dhan qof baa wax kuu sheegaya, waxaas ma aragtay, teleefon qaylinaya iyo waxaasoo dhani. Ka fogow waxa kaa qasaya, waxa inaa qabatida. Sharcigii saddexaadna waxaa waaye take breaks, inaad qaadatid break. 4 saacadood ayaa waxaan samaynaysaa. Haddii aad dhahdid 1 saac ilaa 4 saac subaxnimo waxaani baan focus ka saaraya, wax kale ma qabanayo, way kugu adkaanaysaa, sababtoo waxaa u baahan tahay wax yaro break ah. Maskaxdaada wixii aad qabatay si usii arrange garayso waa inaad break yar qaadataa. Laakiin breakgaasi markaa qaadanayso, haddaad taleefankaaga sii isticmaashid, maskaxdaada maadan siinin wax break ah ee waa sii mashquulisay. Laakiin waxaa samayn karta waxay tahay inaad taleefankaaga meel iska dhigid, push up camal aad samaysid, salaad haddii la gaaro salaada aad soo tukatid, haddaa koob shaax soo qaadinaysid koob shaax soo qaadatid tartiib, ama aad kursi ku fadhiisatid oo aad indhaha isku qabsato, wax yar nin hurda camal aad iska dhigtid. Ayada maskaxdaada waxay u tahay refreshment.
Marka taleefankaaga ku mashquulin xilligaasi. Aniga waxaa sameeya waxay tahay 45 minute markaa shaqeeya, 15 minute, 15 minute oo break ayaa qaataa. Adigana sidaas oo kale ayaa samayn kartaa. Hal saaca shaqaysay, 45 daqiiqa shaqaysay, 15 daqiiqa break, hal saac way kaa baxday. Haddana hal saac noocaas, haddana hal saac noocaas, ilaa 4 saacadood. Maalin walba marka afartaas saacadood shaqada aad dhamaysida, aad waxaad jeceshahay samaysid. Waa inaad leedahay hobby aad markaad waxaas dhamaysid inaad samaysid aad jeceshahay. Haddii aad tahay qof gymka aad oo kaleeto oo hobby gymka ku yahay, gymka aad, sababtoo ah waxaad jeceshahay waay. Haddii aad tahay qof banaanka inuu baxa jecel, banaanka aad soo wareeg. Wax adiga aad jeceshahay maalin walba inaad samaysid aad jeceshahay sameey. Haddii aad tahay maanta dad asxaabta inuu ku dhex jiro rabo, qof asxaabta inuu ku dhex jiro aad tahay, asxaabtu tag, xoogaa lasoo sheekayso, sababtoo ahay ma la rabo meeshaani inaad cidlo fara badan dareemtid, kelinimo fara badan dareemtid. Ee waa inaad adigana waxaad adoo qabsanaya haddana ku raaxaysan kartaa. Marka maalin walba markaa shaqada dhimaysid, waxaad jeceshahay kadib sameey. Marka muddada guud ahaan ugu tala gashay dhuumashadaas, haddii aad 3 bilood ugu tala gashay, haddii aad 6 bilood ugu tala gashay, haddii aad 2 bilood ugu tala gashayba, markii ay muddadaasi dhammaato waa inaad naftaada abaal marisaa. Qof walbee tahay markaan dhaho naftaada waa inaad abaal marisaa, qof wax weyn buu ka fikiraa, teleefon iPhone, hadiidaas weyn, waxaas kale ma aha waxaasi. Adiga waxaa awoodi waa inaad nafsadaada ku abaalmarisaa. Tusaale oo kale tahay in magaalada meel aad jeceshahay inaad cunto kasoo cuntid oo kaleeto, marka dhameysa cunto kasoo cuntid, cabitaan aad jeceshahay oo kaleeto inaad soo gadatid, dhar aad jeceshahay oo kale inaad soo gadatid, magaalada meel dalxiis loo aado inaad aadid aad jeceshahay oo kale inaad aadid, cataradii barfuunada haddaad jeceshahay oo kale catar iyo barfuun inaad soo gadatid. Adiga nafsadaada waxa aa awoodid ku abaalmari, sababtoo ahi wax fiican ayaa samaysay, waxaysan dadka oo dhan samayn karin ayaa samaysay. Xirfad ay dadka sanado badan isaga qaataan inay bartaan ayaa adiga muddo 3 bilood ilaa 6 bilood u dhexaysa kusoo gabagabaysay. Marka maadaama aa wax unique ah samaysay, waa inaad nafsadaadana aad si fiican u abaalmarisaa. Abaalmarintana maaha wax qaaliye, ee waxa awoodi waa inaad ku abaalmarisaa. Ha noqonin hawraac, ee noqo hadafraac. Saaxiibayaal, videogan waxaa uga hadlay monk mode oo aad iyo aad u faahfaahsan. Inaad daawatiin baa ayaa idinku la talinaya. Inta videogan video ku kulmi doonana, khayr fara badan iyo caafimaad baa idin rajaynaa. Dalkoo nabada, insha Allah.